Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaan jeclahay, siitiin fiican tihiin? Fadlan dadka cusub tahay YouTube-kayga subscribe sar, haddaa hore noo joogtana like tahay iyo share tahay naga hilmaamin. Commentigana wax alaali waxaa iskaga soo qor, ma fahanteen? Muuqaal kale cusub baan idiin wadaa, routine baan idiin wadaa. Maalinta maalin shaqa ii ahayd. Waxaan soo galay qolkan oo ilmahaygu kabadhkan waxay isku kala qalaaba gediyaan. Bismillah, waan la yaabay. Adi waa soo laalaabay kabadhkii, dharkii waa soo kala hagaajiyey. Waxaan sameeyey muraayadaas bay 90-ka faraha ku taataabtaan, weliba Rashaad. Marka iyadna waxaan rabay inaan soo tirtiro. Kolleyba guriga hadduu guriska ciyaal uu iska yahay, laga waayi maayo wasakh. Marka midkii lagu tirtiri jiray muraayada maan haysan, tiishkaas qoyan baan haystay. Bun haddii la waayo bedelkiisa lalaasoo lama dhihin, asagaan helay. Markaasaan ku tirtiray, inkastoo sidii aan rabay oo dee uu rabay ma aysan u tirtirin, haddana sidii kolley waa dhaantaa, ma fahanteen? Dhuxmadii hore waa dhaantaa. Marka kabadhkii waa soo kalna laabay, dharkii xoogaa way iisii wax yar baa iga sii hadhay, macnaha badankii waan dhaqay. Marka waxaan sameeyey jikada halkan isdhex taalaayo ay disaan saaka quraacda igu kariyo bay tahay. Marka ciyaalkan usoo qubeeyey, duhur bay gaadhay. Rayaan baan timihii hadda u dabayaa. Gabadhaydan adduunka timihii waxaa la hagaajiyo necabta, waa anigoo kale amba waa ka diiqadooda. Tima la wadwado waa necbaha, wallaahi diiqad baa iga qabata. Iyadna waa sidoo kale, ma ogola. Markaan timaha u dabayo waa inaan taleefon u dhiibaa, si kale tima ma ugu dabi karo. Way oyday, taleefon baan u dhiibay. Marka waxoogaa hadda waa iga aamus. Marka gabadhadii timaheedii waa ka jeestay, ayaan toban xanuustay, farahan ka qaaday. Safar safariga waxna waan ahaa, farahan ka qaaday. De wax haddaa faraha ka deysidna iyagna waa ku daynayaan. Timana hortayga waa fara ku haynba sideeda banaanba. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan sida hore noqdo. Waxyaaba u marmarin jiray saaid bay ugu qurux badnaadeen, laakiin markaan faraha ka daayo xoogaa sibay ila fool xumaadeen. Marka insha Allah dib baan ugu soo celin doonaa waxyaabaha marmarin jiray. Insha Allah idinkana waa idiin soo gelin doonaa. Timihii baan usoo xidhxidhayaa. Yaa haddii mobile loo dhiiba miir ma lahan, miirka dhan waa ka tagaa baan ku uri. Waxa madaxii haddii maantana la kala wado mooga, laakiin hadday bilaa mobile tahay ma u hagaajin kartid. Afar xabaan uga soo dhigay, afar xabaan uga soo dhigay. Waxaan ku uri Rayaan waxay ku qabtaa kuleylka xasaasiyad, masarna waa kuleyl hadeer. Kadib korka dhan wuxuu noqday wada nabar. Dhakhtar haddaa geysid wuxuu usoo qorayaa saabuun iyo dhiqeyr, wax ay ka tarayaanna malahan. Marka qolkan baan soo galay, waxaan sameynayay fahmooyo qofkaa barkinta gelinaya, laakiin ani galalkii baan ka qaaday, waan dhaqayay. Markaa galalkaan saarayay sariiraha oo aan ku goglayay, aan rabay inaan ku hagaajiyo. Marka halkaan soo rafanaynaa, gooyaashan ku nidaaminayaa. Asxaabtayda qaaliga, waad mahadsantihiin. Dhowr qof baa nagu soo biirtay YouTube-kayga, 500 buu gaaray. 500 waa tira yar, laakiin YouTube-ka marka kow aad soo gelisid shuruuduu leeyahay, soo maaha? Shuruudihii markaa mid kamid ah baa iminka aan sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwo kale ay hadha, kuwaasna insha Allah waa ka gudbi doonaa. Marka waan baryayaa haddaa muuqaalkayga daawataan oo aragtaan uusan subscribe ilahan YouTube-ka subscribe ii saara, like-tana ii saara, wax badan bay iga saacidaysaa. Share-na haddaad ii awoodi kartaan ii share gareeyo, meelahaas igu share gareeyo. Waad mahadsantihiin. Qolalkii waan xaaqayaa. Ustag badanoo saasaa ma lahan, laakiin kolleyba iskoobaha waan iska marinayayo, inaa masaxana waan rabaa. Marka halkan iskooba dheer wataa. Qolkii kalaan soo galay. Qolka kale wax sariir waxaas ma yaalaan, keliya taa joodarigaas weyn iyo waxaa yaala iyo kabadhkaas leen. Rashaad baa markaasna waa usoo qubay. Markaan usoo qubay caanuu cabay, asaguna uu seexday, laakiin Rayaan ma aysan seexanin. Iyadu reere hurda ma ahan gabadhaas, duhur ma seexato, laakiin isagu duhur waa seexdaa. Ninkaas duhurka hurdadiisa ma dhaafo. Marka qolkuu isagu hurdaa soo golaysta, aan rab inaan xaaqoo soo masaxo. Marka waxaasoo waraaqaha waxaan kasoo fogay kabadhka, iyagaa ku guray, ilmahaasaa ku guray. Meel ay ka keeneen ma garan. Wixii tigidhkii miyaa fiisii waxyaabahaas weeye waraaqahaas. Marka kareem baa Qashinkii soo dhex raaco oo aan ka reebo, waxaan gelinayay, muxuu ahaa magaciiskaas, kabarhka haa, armaajada dharkaan gelinayay. Marka fiidiyogan oo meel dhexa marinaya xanuun igu soo booday, bismillah, wallaahi. Halkaas naagta jiiftaa, ayadoo amiirada guriga weeye Rayaan, ma fahanteen? Ma seexanayso. Marka loo qubeeyo oo la rabo inay seexato, waxay dhahaysaa, "Maama, Johnny Johnny daar." Marka waa inaa u daartaa, haddii kale feer iyo farlaad ma fadhiyeyso. Maanta dhan dagaal iyo dhib, rashaad bay kicinaysaa, wax lee qasaysaa. Marka waa inaad dantaada garataa oo dantaada ku jirta ayaad u daartaa. Marka fahmaa ii duubasa taleefanka, waxay ku leedahay, "Yari hay duubin, yari gadiis hay duubin." Naawaayo ma lagu duubayo, joog baanan leeyahay. Hortooyo duubitaan jecliyaa, hay duubinina bay leedahay. Marka hadday caqli leedahay, YouTube-kii ay daawan lahayd waa iska dhex arki lahayd, dhihi lahayd, "Maxaad ii duubteen?" Marka anyway, qolkii waa soo dhameynay, kii kalaan soo galay. Waxaan ku shubanayaa Dettol. Dettol ani saaid baan u jeclahay urteeda, wallahi carafteedaan jeclahay. Teeda kale waa jeermis dile, jeermiska way dishaa. Marka ayadiyo shaambo un baan ku masaxdaa qolalka. Waxaan kala yaabay, shaambo maahan, boodhe. Boodhahan zaaid buu usii siibanayaa wallahi. Inta jeer aan ku sigtay inaan ku siibto oo ku dhaco mutuleelka. Xataa gacmahaaga marka aad maroojinaysid, faraha sii siibasho sida qof saliid faraha kula jira camal. Ma garanayo boodho noocaas, weligay ma aragba. Zaaid xataa markaan maroojinayo bahasha wuu sii siibanayaa. Marka laakiin zaaid u udgoon yahay, alaabta dhanna waa nadiifinayaa. Marka asa un baan ku dhaqeeyay dhulka iyo dharka sidaysaan ku dhaqeeyay, laakiin ma xumbaynayo, ma garanayo wallaahi. Ani Soomaaliya waxaan ku naqaanay wax xumbaynaya, soo maahan? Iyagu ma xumbaynayaan. Boorayaasha halkan yaala laba xabaan tijaabiyey, labada mid toonna ma xumbaynayo, xumbo dhan ma lahan. Dharka haddaa maantana ku shubaysa ma xumbaynayo. Marka dharka waa soo dhameeyey, waxaan soo dhaqay roogii daaradda ii yaalay. Asaga ilmaha intaa iskaga bodboodo, soo maaha? Marka waxaan isiri dhaq, saaid buu u jilicsan yahay, qasaaladeedu saaid bay u weyn tahay. Marka waa dhaqi kartaa, ayadaan ku dhex riday, waa soo dhaqay. Marka qarsadaan soo geliyey. Hadda wuxuu u baahan yahay wax yar oo leedhisa mooye, laakiin uu qalalan yahay. Marka balakoonka dhinaca kale ee albaabkan usoo saaro oo ku wadhayay. Marka halkana qasaaladii jiidaya, waxaan rabaa inaan biyo yar ka daadiyo ku jira qasaalada. Ani ilaa hadda ibtayda way haysataa, meel alle meel aan ku rakibaan la ahay. Halkan baa imiyo daaqad yaro jikada u dhaweeyo, waxaan saarsaartaa boomaatooyinka ilmaha aan u marinaya, kareemadii waxaas, saliidaha. Boodhboodh bay lahayd, inaan gacanta mariyaan rabayo aan tirtiro. Marka wax ishu aysan qabanin, laakiin marka aad sameysid tiishka ka dhex arkisid baa ku yaalay. Marka qasaaladeedii weynaanta badneyd waa tan. Wallaahi waxaan saaid bay u weyntahay. Ani mooy nasiib darra ay haysataa. Midii hore ee automatic ahaydna jikadeyda weyd meel laga dhiga la waayo, waa iska celiya. Tanaa soo gatay, tanna waxay u weyntahay saaid. Inaan suuliga dhigta ugu talagalay, suuligana maba gelisaba. Marka waa inaan sii jiidaa iyo soo jiidaa. 10 kiilaan ku dhigi karna, 10 kiilo anugu Soomaaliya waa ku haystay Xamar, saan ma aysan u weyneyn, xoogaa saan way ka yarayd. Laakiin tan 10 kiilaa 20 kiila isdhahaysaa weeye, saaid bay u weyntahay wallaahi. Waxaa yareynaysaa mobaylka xataa fiidiyow si u yareynayaa, si u yareynaya uma yaraa, way weyntahay. Rooggaas intaa laga bay qaaday oo dhaqda. Marka Ilaahay hay barakeeyo, dhib ma lahan insha Allah. Kulleyba xal adduunka waxaan xal lahayn ma jiro, xal waa loo helaya. Ama waxaan rabaa meel aan dhigo aanay ka qaadqaadin, maantana ma jiijiidi karo. Meel bareysadii iyo biyihii wixii dhan leh oo aan dhigaan rabaa, laakiin insha Allah waan u raadinayaa. Marka waa soo dhaqay, waxaan haddana dhaqayaa suuligii. Faadmiya mara ma kala haran. Adi ani haddaan wax dhaqayo ma jecli burush burush. Hadda wuu ii yaalay, loogu talagalay loogu dhaqo meelahaas, laakiin ma jecli wallaahi. Inaan maro ku dhaqan jeclahay oo gacantaydu ay taabato meesha. Ana burush inuu wax dhaqo ma u aqaanin. Marka niqaab aan tuurayay, laba istaraasho ii yaalay, labada istaraasho jikada ii yaalay. Marka inaan suuliga oo keenay ma aan rabin. Marka niqaab aan rabay inaan tuuro oo aan nacay baan aan soo qaato, aan ku dhaqdhaqanayay. Marka insha Allah istaraashooyin baa usoo gadanaya aan meesha foo dhaqayo waxaas ku dhaqo. Kulleyba nijaas ma ahane. Marka Leerhkii bay Fahma daartay. Awal hore mugdi mugdi bay suuligu ahaa. Marka halkaan nadiifinaya suuligii oo dhaqaya, tuumbadeedna waa ay dhibto, waxay usoo dhadhacaysaa mar boodhadihii baa gaadhay, way kasoo siisiibanaysaa. Markaa meesha halkan waa meeshii qubeyska. Marka ilmaha intaas ku dhex jiro oo Rashaad baa hadduu suuliga furan arkay wuu dhex gelayaa, biyuhu furanaya, xarkaas asagoo biyihiisa u kala shubayo, u kala gedinaya. Marka ustag saasa ma ahan, waa iska nadiif, waa iska gacanta iska marinayay. Suuligii waa soo dhaqay, qolalkii waa soo masaxay iyagana. Iminka waxaa loo yimid dharkiina waan soo dhameeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka waxaa loo yimid daashkii mise barandadii mise daaradii dhexe, waxaa u taqaaniinba. Iyadaan rabaa inaan iyadna aan masaxo. Ninkii Rashaad ahaa igu soo kacay. Rayaana waxaan u maleynayaa talo miyay seexata, inay seexataan filayaa, mise way soo jeedee, ma garanayo wallaahi. Kolleyba igama ag muuqato. Rashaad baa soo kacayo, halka marba dhinac u jiidayaa bahalka sakeelka biyaha. Marka halka weynaanta badan yadna masaxaadeeda wallaahi waa nacay balaayada. Waxaan tirtirayaa haddana albaabkii balakoonka. Waxaan arkaa isagoo farafariya wax leh. Marka tiishka yaraa baa soo qaatay aan ku mismisaxayay. Dharkii intaa yar sakeelka ku jirta ayaa hadhayoo wuu buuxsamay, meel aan ku waraan waayey. Marka halkaa waa ku siiban gaadhi, qofkii arkaya asaa arkaye. Wallahi waa sigta inaa siibtaan ku sigta. Rashaadba markuu jijiidaya meesha biyihii ku daadiyey, kabacdi ana biyahan arkin baan ku istaagay. Ilaah baa i qabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof dheer oo dhacay wax ka foolxun badan ma jirtay. Marka waxaan gacanta ku hayo marba meesha gelgelinayana waa Dettol uu qolka ka soo qaatay. Marka meesha weynaanta badanna markaan wax soo dhigo baan ka raysan doonaa masaxaadeeda iyo hagaajinteeda, saaid bay u weynta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga weyne waxidka caafimaadkeena siiyaba mahadda iskale. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda intii xanuunsan inuu caafimaad siiyo, intii caafimaadsanna uu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, intii awlaad aan haysan Ilaahay awlaad baariyana saalixiina siiyo, intii haystan Ilaahay ha barakeeyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, jikadaan soo galay, waxaan sameynayay weelkii wixii waa soo dhaqdhaqay, waa soo ma dhaqin, Fahmaa dhaqday, anu inta kale aan hagaajinayay. Weelkii Fahmaa dhaqday. Chicken waxaan soo gadnay, alla saan uga lalabooday kanaa balaaya, dib haddaan cunaanaaba waalanba. Chicken waxaan soo gaday oo midka caadiga loo qalanayo, mid caadiyan ii qala 160 geni. 160 geni waxa weeyaan $3 mise may $3, adugu $2 camal weeye. Laakiin si uu lalabada u ahaa, horta hilib dhan ma lahaynba, gacanta xataa waa iska qalaa saan uga babaqayay. Hilib dhan ma lahayn, asaga dhan wax sisiya u ahaa, caatay ku dileen, gaajo ku dileen digaagadihii. Markaasay caatay saaid ay ahaayeen. Qashin badan baan adi anyway aan ka guray. Marka intii nadiif tahay, in yar xoogaa nadiif aan la soo haray. Wallaahi inta aan tuuray, inta aan reebay, inta aan tuuraa badnayd. Keliyo iyo wadbeer iyo balaayo ay ku jira, waxaas dhan waa tuura. Xataa hunguri baa ku jiray. Ani saa uga naxayaa adduunka waxaas, ani digaag saa loo qalo ma jecli. Hadda kabacdina ma soo gadanaya. Marka milix baan si fiican ugu dhaqay, kii khalmaan haysanin. Dabkaan saara, waxaan rabaa inuu cabaar uu soo karkaro. Markaas kabacdi aan markuu soo karkaro aan shiilshilo. Laakiin wallaahi markaan halkaas marayay oo aan bariiska dabka saarta, xanuun baa igu soo booday aniga dhan. Adduunka meelaan marayay waa garan waaye, dhulka ila socday. Digaaga xataa anoo dubaya ma aanan sameynin. Bariiskii baa isku shubay, deg deg baan jikada uga baxay. Fahmaan kul fahmay digaaga iyo muxuu ahaye baradhada dib. Ayadna way duubtay, laakiin muuqaaladii ma garanay, mobilka uu iska dhaliidmo. Marka xawaashahaasaan ku darsanayay bariiska waa laba xawaash, xawaash dhuudhuub iyo xawaash kaari. Taasna caleentaasna waxaa dhahaa, waxaan u malaynayaa waraqa miya waxaasa iyo adigu filfil iyo dhagayare. Marka qorfe maan haysanin. Mobilka xataa markaasaa laygu dhigay, mobilka xataa si kale aan duubay. Wallaahi xanuun baa igu soo booday. Insha Allah soo duceeyno, Ilaahay caafiya asxaabay. Videogeena waa gabagabo, khayr baa idin rajeynayaa. Please subscribe iyo saar YouTube-ka insha Allah. Intaan ku kulmano muuqaalka oo lamid, waxaa idinkaga tagayaa saas iyo nabadgelyo. Cashada yarna habeenkii baa laga keenay, Waxay ahayd fuul iyo may fuul maahan, ceesh iyo beer buu ahaa. Marka khayr baa idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.